Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat innasaara, nasaaro ma aysan ahaanin, calaa shayin, waxba kuma sugna, diin iyo madhab iyo waxay haysato ma jirto. Wa qaalat innasaara, nasaaraduna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shayin, yahuud waxay ku sugan tahay oo ay ku kor sugan tahay ma jirto. Wahum labadooda yatluuna ayagoo akhrinaya alkitaaba, kitaabka Towraad iyo Injiil ayagoo akhrinaya. Kadalika sidaas ayay yidhaahdeen. Kadalika sidaas ayay qaala aladiina ku yidhahdeen laa yaclamuuna, aanan garanaynin waxba, mithla qowlihim, hadalkoodii ayay maaragtay yidhaahdeen kuwii la midka ahaayo waxba aanan garanaynin. Oo laa yaclamuudan waxaa loola jeedaa waa nimankii mushrikiinta ahaa weeye, waa juhalo, waxba ma garanayaan. Mithla qowlihim, hadalkooda kale ayay yidhaahdeeno maaragtay annagaa saxan ayay yidhaahdeen. Fallaahu alla ayaa yaxkuma kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shaygii kaanuu aheen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid manaca diiday oo hor istaagtay masaajidallaahi, masaajidda alle, an yudkara, in lagu xuso, fiiha dhexdiisa, ismuhu, magaca alle, wasacaa u socotay fii kharaabihaa ay fii hadmihaa, inay dumiso. Oo nasaaradii ayaa la yidhaahdaa yuhuud ciilkay u qabtay caradii ayay maaragtay waxay ku sameeyeen Baytulmaqdis iyo meelo la mid ah khaladaad. Cid kastoo masaajidda Ilaahay inay dad ku tukadaan u diida ama jidka u gasha ama afka usoo duubatana la mid wey fii kharaabiha, kharibidda masaajidkaas u socota. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiin, ayagoo cabsana miya maahne, wax kaloo u habboon oo u fiican maaragtay u toosan ma ay jirto. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum, maa kaana maysan ahaanin lahum ayaga uma aysan ahaanin oo uma habboona an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina, ayagoo baqaya mahane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, dunyada, khizyun, waxaa u sugnaaday ihaano iyo khizyi iyo dullinimo. Walahum ayaga fi laakhirati waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun ee weyn. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qoraxu dhac, iyo inta u dhaxaysaba allay u sugnaadeen. Fa aynamaa, meel kastoo marka qoraxu dhac iyo qoraxu dhac meel inta u dhaxaysana Allah iska leh. Fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu aad u jeesataan, fa tama halkaas ayaa wajhullaahi, wejigii alla ahaaday. Marka markii nebigu yidhi xaggaas ha loo jeesto ayay saxaabadiina maarata ula jeesteen. Yuhuud baa waxay tiri marka waxaa ka la yidhaahdo salaadahoo waa ka kaco xaggaa loo jeestay, wixii bay ceebeeyeen. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakumna waa ayadii soo degtay. Alle iimaanka halkaas lagu sheegay waa salaada weeye, Alle idinka dayici mayo. In Allah alla waasicun, midkii waasica weeye, caliimun ee cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay waladan, walad ayuu samaystay iyo wiil. Subxaanahu, alla waa ka nasahan yahay. Bal iska badaaya inuu alla wiil iyo wax samaystee, lahu alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, kullun dhammanan lahu alla ayay qaanituuna ay daa'icuuna adeecsan yihiin. Badiicu samaawaati waa rabbiga samada abuur bilaabay oo amaamuday oo aan looga horreynoo meel la uga dayan, wal ardi iyo dhulkana amaamuday oo abuur bilaabay oo meel lah aanan uga dayanin oo faatiri ayuu kale la mid tahay. Waidaa goortii qadaa xukumo oo uu gooyo amran amar, fa inamaa in kale maana yaquulu lahu, wuxuu yidhaahdaa arrinkaasi kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanayaa. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan garanaynin, lowlaa yukallimuuna Allahu, ay hallaa yukallimuna Allahu, alla muunala hadlo, aw ta'tiinaa, ama maad noola timaad Nebi Maxamedow, aayatun aayad. Kadalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii yidhahdeen min qablihim ka horreeyey mitla qowlihim, hadalkoodan oo kale. Tashaabahat waxaa isshabahday quluubuhum qalbiyadoodoo kibirkooda iyo maaragtay gaalnimadoodii qalbiyadoodii wixii ka soo baxayay isku mid ayuu noqday. Qad xaqiiqay bayanaa, waanu caddaynay, al aayaati aayadihii, liqowmin Qolo yuuqinuuna yaqiinsan. Innaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay, bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid u bishaaraynaya mu'miniinta, wanadiiran mid digaya aad tahay oo gaalada u digahaya oo cadaab ka digahaya, dadkana jannada ugu bishaaraynaya. Leeyahay lagu weydiin mayo oo walaa tus'alu, Nebi Maxamedow, adiga lagu weydiin mayo, can asxaabi aljaxiimi, asxaabta jaxiimo gelaysa adiga lagu weydiin mayo. U digo, u bishaare. Qofka bishaaradaas qaata jannuu gelin, qofkii diidana maaragtay naar buu gelahayaa. Marka walaa tus'alu, lagu weydiin mahayo, can asxaabi aljaxiimi, asxaabta jaxiimo gelaysa ma lagu weydiinahayo.